Qur-aan ma u akhrin karaa? Masale khilaafiya waay. Dadkii dhintay qur-aan ma loo akhrin karaa? Daliil cad looma hayo, aayad qur-aanna looma hayo sheegaysa, xadiisna looma hayo. Culimmadiina way isku khilaafeen. Culimada qaar waxay leeyihiin waxyaalaha nusuusta ku soo arooray sida sadaqada iyo waxay la mid tahay ducada iyo taa unbuu qur-aankuna la mid yahay, ha loo akhriyo, qaar baa qaba. Qaarna waxay leeyihin maadaama aan daliil cad loo hayninoo khaasa, ha layska daayo inta daliilka loo hayo, meydka ha loo bixiyo dadkii dhintay. Maxaa daliil loo hayaa? Waxaa daliil loo hayaa sadaqada, masaajid wax u geli, masaakiin wax sii, u niyood, ceel u qod, yaa isbitaal. Sadaqadaasi loo bixinayo daliil bay leedahay, waa gaadhaysaa insha allahu tacala. Waxaa gaadhaysa sidoo kale inaad u ducayso, hadh iyo habeenba u ducee. Waxaa gaadhaysaa sidoo kale xajka inaad ka soo xajido. Waxaa gaadhaysaa acmaashaa noocaa way sugan tahay oo dadkii dhintay inay gaadhayso daliil bay leedahay. Ama qur-aanka khaas ahaan daliil khaasa ma jiro, culimada isku khilaafsan yihiin. Ragga leh qur-aanku meydka ma gaadhayana Imaamu Shaafici baa ka mid a calayhi raxmatullah, oo wuxuu leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qur-aan baa ruux loo akhriyey oo gaadhi, Imaamu Shaafici waa diiday calayhi raxmatullah. Marka waxaa fiican haddaabaad dadaalayso wixii la hubo ku dadaal. Ya wax gacan ku uur ku jirtoodan garanaynin ma gaadhi mise gaadhi maayo, muranba ku jiraba iyo waxaan muran ku jirin kee roon? Ya waxaan muran ku jirin baa la hayaaye, kaas ku dadaal. Nacam, kaas aaway haye.